يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي، نور دربي.
ليس لي حول فإني بك حولي وعلي،
بك حولي وعلي،
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب
نور دربي، نور دربي.
يا رب
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan gudu jirnaa duruusi aan ka qaadanayna iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxayna isla soo gaarnay xalqadii 26aad. Waxaynu gudu jirnaa qeybtii toddobaad eenu hadlaynay masaa'il muhima oo ku saabsan waxyaabaha soonka buriya. Dhowr mas'alana hore baan u soo sheegnay. Masaladana waxay noqon doontaa, muxuu noqonayaa xukunkeeda qofka hadduu dhiig iska qaado asiga oo sooman ama dhiig uu bixiyo? Laba arrin weeyaan: dhiig inuu qofka iska qaado oo caafimaad ahaan uu iskaga qaado, ama man malaaridii ama gaaskii wuxuu iskaga baari lahaa, iyo inuu asigu dhiig bixiyo ku tabaruca, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Waxay culimmadu leeyihiin soonka kuma fasahaadaya oo maku buraya haddii dhiig layska qaado oo laysaga qaado hee in yacni dhiigaas la baaro, oo la raba in dhiigaas in lasoo baaro, la ogaado cununka xanuunka ama cudurka qofkan haayo. Sidoo kale dhiig in lagu tabaruca, si madhab jumhuur ahlicilmi u qaba. Ahlucilmi waxay leeyihiin qofkani dhiig bixinaya, waa maalikiyadii iyo xanafiyadii iyo shaaficiyade, waxay qabaan inuusan yani soonka ku fasahaadeynin, laakiin waxaa habboon bay yidhaahdeen in dhiig iska qaadista dib loo dhigo ama dhiig bixinta dib loogu dhigo ilaa habeenkii, yani si khilaaf bayn culama looga baxo. Culimo qaar waxay yidhahdeen dhiigga layska qaado oo la baaraya ama dhiigga la bixinayo lagu tabarucayaay soonka waa ku burayaa, culamada qaar baa yidhaahdeen. Marka si uusan qofkii soonaana jirkiisa daciifnimo u soo gaarin, waxaa fiican in yani maaragtay habeenka ka dhigto, haddii yani maaragtay arrintaasi ay suuragal tahay. Haddii suuragal noqon waysana, inuu iska isticmaala baa u bannaan. Sheekh Ibnu Baaz raxmatullahi caleyhi wuxuu yidhi: laa xaraja cala asaa'imi fi taxliili dami cinda alxaajati ilaa dalika. Dhib ma lahan oo culays ma haya buu ihi qofkii soonnaa, yani qofki inuu yani maaragtay dhib kuma aha qofka sooman inuu isticmaalo taxliilu dami, yani dhiiggii oo la baarahaya. Walaa yufsidu sooma bidalika, soonka arrinkaas kuma fasahada buu ihi. Ama atabarucu bidami, ama in dhiig lagu la bixiyo oo dhiig dad loogu deeqaayo, falaxwadu ta'jiiluhu ilaa ma bacda alifdaari. Sida wanaagsan oo uga habboon waxay tahay in dib loo dhigo markii la afuro kabacdi, saas buu leeyahay. Marka dhiiggan la bixinaya oo tabaruc lagu bixinaya, bacd culama waxay yidhahdeen soonka waa burinaya, waan arki doonaa. Marka qofkii loo guurin asina hanoo ahaado oo noo dambeeya, laakiin qofka bixinayaya wuxuu khatar ku sugan yahay inuu soonkiisa macna maaragta khatar galo. Marka waxaan ku dardaarmaan leeyahay, qofka hadduu dhiig bixiyaayo ama inuu dhiig bixi ay khasab ku noqoto, soonka iska furo, acdaar buu cudurdaar buu haystaa, qofkii dhiiga ha siiyo. Sababtoo ah asigoo sooman haddii dhiig laga qaado, waxaa dhici karta in daciifnimo dhibaato ay ku timaado, caafimaadkiisa oo halis gala. Taa idana diintan Islaamka yani maaragtay digniin bay naga siisay. Waxaase aan dhiigi burinaynin, waxaase soonka burinayn oo dhiig yimaaday, sangororka oo kale ama elig jabtay oo kale, ama meel baa qofka ka dhaawacantay, dhiig baa ka yimid, meel baa beri jeexday, dhiig baa ka yimid, sangoror baa ka yimid, maxaan ku yidhahdaa, waxaasoo dhan soonku ma burahayan, waxaasoo dhan soonku yani soonku burin maayan. Masale kale waxay tahay, muxuu xukunkeeda noqonaya horta dhiig in loo gudbiyo qof sooman? Hadda waxaan ka hadlayna waxay ahayd, qofkan sooman ma isticmaali karaa dhiiggan malaria laskaga qaaday ama gaas lagu baarayo oo yariiskoo taxliilka ah? Kaas asaga waa la isticmaali karaa. Ama dhiig tabaruc inuu bixiyaaye, waxaa u wanaagsanaan yiri inuu dib u dhigto ilaa habeenkii haddii suuragal tahay. Haddii suuragal wanaagsana, inuu iska afuro markaasi yani marata dhiiga uu bixiyo, ila dhibaata ugu imaan kartee. Middaa waxa weyaan, qofkii dhiigga loo soo gudbinayey oo dhiigga lagu shubayay naftirkiisaaye, soonkiis muxuu noqonayaa? Culamadu waxay isku khilaafeen qof sooman haddii dhiig lagu shubo, waa u baahday oo dhiig uu u baahday qofkii soonnaa, oo dhiig bax baa ku dhacay ama dhiigii baa nusqaamay, Maxaa laga yeelaya? Laba ra'yi bay arrintaas culamada ka qabaan. Ra'yi wuxuu leeyahay dhiig in loo gudbiyo qof sooman, soonka waa ugu burayaa, soonkiisa waa ku fasahaadaya, yani waa ku anfurayaa, soonkan waa ku fasahaadahaya. Ayib, waana qowl Ibnu Baaz iyo culamo kaleba ay qabaan. Macnaha culamo kale saas ayay fadwoonaya, waxay leeyihiin haddii ay qofka asiga oo yani maarata sooman dhiig lagu shubo, soonkiisii waa burahayaa. Qowlkan wuxuu leeyahay qof sooman haddii dhiig lagu shubaayo soonkiisa buri maayo. Qofkan sooman haddii dhiig lagu shubaayo soonkiisi buri maayo, wax dhibaato u geysana ma jiro. Waana qowl Ibnu Cuthaymiin uu qabo iyo culamo kaleba. Sida ugu wanaagsan marka waxay tahay, halkan waxaa ka soo baxay marka laba qowl oo ah qofka haddii dhiig lagu shubaayo soonka waa ka buraa iyo ma ka burahayo. Waxaa ugu wanaagsan marka qofka haddii dhiig lagu shubayo ama dhiig lagu shubaayo maalinta inuu iska qadeeyo, lianna waa mariid, waa xanuunsan, inuu afuraa loo banaya soo mahan, iska afurba. Sababta dhiig lagugu shubaa xanuun jira soo maahan, xanuunkan waxaa lagu fasaxa in iska furtaba, iska fur soonkaada maalintaasna iska qaday markii dhiiga lagugu shubo. Masale kale waxay tahay, muxuu noqonayaa haddii la isticmaala ama qofka sooman oo u isticmaala waxaa loo yaqaana alxuqn, yani wax maaragta xuqni ama gadaal laskaga shubahayo. Yani waxaa jira qofka markii caloosha qabsiima ku dhacdo oo kale, wax gadaal loogu shubaa jiro oo xuqnatu sharjiya ama xuqnatu dubra la yihahdo, gadaal loogu shubahayo. Haddii marka qofka alaabtaas lagu isticmaalayo soonkiisa muxuu noqon hayaa? Marka xuqnatu sharjiya marka waa midda qofka xanuunsan gadaal loogu shubaye oo loogu talagalay qabsiimada ama qofka calooshii yani in wax ka soo baxaane. Ahlu cilmiga in ay ku tiriyaan waa waxyaaba mufadiraadka oo soonka burinaya ama inaynan ku tirin, laba qowl ama laba ra'yi bay ka qabaan. Ra'yi wuxuu leeyahay qofkii wax dabada loogu shubo asigoo sooman soonkiisi waa fasahaadayaa, waana jumhuur ahlicilmi, jumhuur culamaa saas qaba, saas bay ku tageen. Sababto ah maadada waxay dhaheen oo dabada lagu shubayo waa maada gudaha u gudbaysa, welibana u gudubtay biikhtiyaarihi, ikhtiyaarkiis bay u gudubtay. Marka cunidii buu lamid yahay bay dhaheen, inuu wax cunay ayay lamid tahay bay yidhaahdeen. Qowl labaad wuxuu leeyahay qofkii dabada wax loogu shubo, qabsiimay ku dhacday wax loogu shubaaye, soonkiisa ma fasahaadayo. Waxaana hadalkaas ku tagay bacdu almaalikiin, maalika qaar ka mid ah iyo shaaficida qaar ka mid ah iyo daahiriyada. Waxaana doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Sababta waxay leeyihiin xuqnada ama gadaal wax loogu shubaaye raashiin ma noqonayso, qofkii ma dherjinaysa bay yidhahdeen. Bal yani maaragtay wixii jirka ku jiray soo saaraysa. Baasha waxaa loogu talagalay markii lagu shubaaye in wixii gadaal fadhiyey oo qabsimada iyo calooshii meeshii wixii fadhiyey intay soo furfurmaan ay qofkii jirka wax ka soo baxaan. Marka iyadaaba jirkii wax ka soo saaraysee, jirka wax kuma daraysee, yani soon ma burinaysa, saasay yidhaahdeen. Laakiin waxaa fiican in layska ilaaliyo oo aan la isticmaalin alxuqnu sharjiya maalin Ramadaan, ama haddii qofku isticmaala dib u dhiga ila afur ka bacdi dib u dhiga, sababtoo ah khatarteeda ayay leedahay. Macnaha waxaa laga yaabaa in maxaan ku yidhahdaa qofkii ay yani maaragtay soonka ay ka buriso. Marka khilaaf baa ku jiro. Marka baashaas qofka markii qabsiima ku dhacda ee gadaal laga gelin lagu shubahayo, waxa weeyaan soonka waa burinaysaa. Waxaa kaloo soonka burinay, waxaa kaloo masala iyadana oo yani sharji ay noqon kartaa qofka in lagu daaweeyo yani maaragtay daawo aan waxba quudinaynin, yani waxaa leeyahay isticmaalu alxuqni alcilaajiya gayr almuqdiya, yani in loo isticmaala waxyaabahan gadaal lagu shubayo oo lagu yani daawo loogu talagalay ee aanan waxba quudinaynin. Marka taas iyada ah wixii aan waxba quudinaynin soonka fasahaadin maayo. Waxaasi yani maaragtay xibin ha laga siiyo qofkii, yani xibin ha laga siiyo ama jinta ha laga siiyo, muruq ha laga siiyo, sin ha laga siiyo, macna meesha. Mathalan waxaa kamid ah cirbidan ansalunin asaluninka ah, cirbidan loo isticmaala ee sokorta ay isticmaalaan dadka sokorta, taas soonka burin mayso iyado, yani soonka burin mayso sida ay yani qabaan culamo aad u fara badan, waana sida uu qararay Majmac alfiqh alislaami. Taa ay soonka burin mayso. Hase ahaatee in la isticmaalo maxaan ku yidhahdaa waxyaaba cilaaji ah ama xuqna, laakiin qofkii wax quudinaya oo jirka nafaqo kusoo ziyaadinaya. Mathalan qofkan waxa laga siiyey xidid, waxa la siiyin waxay yihiin wax nafaqa leh, soonkiis waa ku burahaya. Yani maaragtay cirbidda wax quudisaa lamid ah, macnaa cunida lamid tahay. Mathalan falebadoo kale, falebada waxa weeyaan saan ognahay raashinka bay u dhigantaa, raashinka qofka uu cunahaya ay u dhigantaa. Oo waxaa laga yaabaa qofkan qaliinka lagu sameynaya, operationka lagu fuliyey, in ay dhici karto maalmo ama waqtiyo badan faleebo mooye wax kale inuusan cunin. Faleebadaas waxaa loogu dardaro wax kale, laakiin faleebada waxay caawin yani u taagan tahay booskii cunida. Saa darteed marka faleebada lama isticmaali karo.
Ama cirbadahan ka soo haray malaarida iyo qalajiye iyo kuwaas ay waa la isticmaali karaa, xidida laska siiya ama sin ha laska siiya, meesha ha laska siiyo, ayagu waa la isticmaali kara. Wax baasoo dhibaato leeyihiin, mushkila ay leeyihiin ma lahan. Taasina macnaha waa in meesha lagu baraarugan. Masale kale waxay tahay, qofka sooman soonka ma ugu burahayaa hadduu isticmaala baashan oxygenka oo qofkan mathalan naqaska baa ku xirmay, yani waxaa sambabkiiba waxaa shaqadii sambabada sidii la rabay neefta u shaqayn waaye, ilan sambabada waxay haayaan neefta bay filtarayaan, soo maha? Marka waa jihaasu tanafusi, jihaasu tanafusiga ama yani neefsashadii ayaa qofka dhibtay. Marka waxaa jirta bahal oo sanka lagu buufiyo oo hawo ah, taas iyada soonka buri mayso. Taas iyada waxa weeyaan soonka buri mayso, sida la og yahay waxa weeyaan soonka ugu buri maayo. Laakiin waxaa muhiim ah in waxaasoo dhan yani marka horeba laga fikiro oo laga fiirso, la yidhaahdo soonka ma burinayaan mase ma burinayaan, yani fikir badan in laga haystaaye arrintaas muhiim weeyaan. Ayib, marka kaabsoolaadka ama yani waxyaaba yani maaragtay budada hawada oo sanka loo isticmaalayo, taasi waxa weeyaan wax mushkil maadaan, soonka ma burinaya. Laakiin mid capsule ahaa jirto oo budo ah oo boodar ah, taas iyada waxa weeyaan meeshii tagta soonka way burinaysaa, sababta waa jurmi bay leedahay, gudahayna u gudbaysaa. Masala kale waxay tahay, qofka hadduu isticmaalo ka waran gasul oxygen ama yani oxygen hadduu isticmaalo oo tanafus qofka xanuunsanaa Ramadaanka dhexdiisii, oxygen in la isticmaala maalin Ramadaan oo leefsa darteed loo isticmaalo, soonka ma buraya. Waana si ay ku taga Majmac Alfiqi Alislaami, sababtoo ah waa gaas gaaraya oo keliya aljihaasu tanafusi, meesha laga neefsanaya gaaraya, yani maaragtay qofkana uusan awoodin, qofna ma dhihi, yani ma dhihi kara tanafus alhawaa, hawada yani neefsashadeedii ama in la jiido, dib loo jiido hawadii, in hawada lasii daayaa soonka waa burina, qof yiri lama hayo. Isla markaas soonka burin maayo, macnaha soonka burin maayo, saasay culimadu leeyihiin. Masale kale waxay tahay, qofkii lagu sameeya waxa loo yaqaano kilida laga nadiifinaya. Dad baa waxaa ku dhaceen kilidiisi fashil ugu yimiday, yani waa guul daraysa, kilidii ka shaqeyn wey, kilidiisaan shaqeyn weyse, qasab waxaa noqota marka keli in la dhaqo. Marka culummadu maxay ka dhaheen qofka kelidiisa in la dhaqaayo? Qofka kelidiisa in la dhaqa culummadu maxay ka dhaheen? Ahlu cilmiga waxay isku khilaafeen qofka kelidiis la dhaqayaaye, dhaqidaas la isticmaalaya soonka ma ugu burayaa mase ma ugu burahayo? Laba ra'yi ama laba qol ba arrintaas culamada ka qabaan. Ra'yi wuxuu leeyahay, qofkii lagu sameeya keli dhaqidda biayi wasiilatin, wasiilo kastaba hala maree, qofkan kelida baa laga nadiifinaya, wasiilo kastaba ha loo adeegsado, qofka isaga soonka waa ka burhaya. Waana si uu qaba Ibnu Baaz iyo dictoorkan weynu Wahabatu Zuxayli, saasay ku tageen. Culimo badana saa ayay fadwooneen. Waxay leeyihiin qofka hadduu isticmaala, maxaan ku yidhahdaa, kelida nadiifinteedii u isticmaalaa, soonkiisa waa ka burhaya. Oo yani sababto ah waxay leeyihiin waxaan asiga jirka waxbuu u ziyaadinaya, oo weliba jirka wuxuu ku ziyaadin bay dhaheen addamu naqiyu, dhiig saafi ah, dhiig nadiif oo saafi ah ayaa jirka uu ku kordhinaya. Saa daraadeed wax kasta oo jirka wax u kordhinaya soonka waa burinaya. Qowl labaad wuxuu leeyahay, qofka haddii kelida laga dhaqo bidariiqatihi damawiya, yani qaab dhiiga loo mara ama yani maaragtay inuusan soonka burayn, kelidii ayaa laga dhaqay, yani maaragtay dhaqidaas laga dhaqayna soonka ma burayo. Waxaana masaladaas fadwooday u qabo Doctor Yuusuf Alqardaawi iyo culamo kaloo aad u fara badan, oo waxay leeyihiin ayaga yani maaragtay waxaan cunidna ma ahan, cabidna ma ahan, macna alakli washurbina ma lahan, cunid iyo cabid macnaheedana ma wato. Asalna waxaa ah waxaa inaysan soonka burinaynin ilaa bibayinatin waadixa. Soonka waxaa burinaya waa wax cad oo nusuus ay tilmaantay amaba ay culamada ku ijmaaceen. Marka haddaan waxaan nusuus tilmaantay loo haynin, xujo cadow daliil aan loo haynin, soonka ma buraya bay yidhahdeen. Laakiin waxaan kula talin lahaa dadka kili xanuun ku dhacay ama kelidooda fashal kaga yimiday in dhaqidda kelida ay dhaqanayaan ama ay nadiifinayaan biay wasiila kasta u isticmaalaan, inay isticmaalaan bacda ifdaare, markay afuraan kabacdi. Waa haddii awoodaan, waa haddii awoodaan. Haddii ay laabudda noqoto in maalin Ramadaan ay isticmaalaan, waxaa leeyahay qofka asaga inta maalmood ee kelida la filtareynaya, la nadiifinayay, soonka iska fur. Maalmaha markuu kuu dhamaado kabacdina iska qaday baa leeyahay, haddii ay u suuro gasho inuu qadeeya weyaan. Inuu qadeeya waa waajib ku noqonaysa. Hadday u suurogeli wayso inuu qadeeyo waayno, qofkan kelidan ayaa xanuunaysa, Kila dhaq baa lagu haayey, waa la nadiifinayey, soonka aan waa furnaa, iska furanin, waaba furay, haddana kelida xanuunkuba haayo, maba u suuro gelinba inuu qadeeyaba, oo soonka xataa qadihii waa ka caajisay. Qofka asaga ah waxaa leeyahay bimansilati alcaajisi can asiyaami, qof soonka ka caajisay uu lamid yahay, waa afurayaa, maalin kastana miskiin buu quudanaya. Masala muhiim, maalin kastana miskiin buu quudanaya, waana afurhaya. Qofkani kili xanuun baa ku dhacay, kilidii baa yani fashal ugu dhacay ama feel garowday oo yani shaqadeeda qabsan waysay, in laga shaqeeya noqotay, soonka iska furaa niri, haye, maalmihi inuu qadayna waa u suurogeli waysay. Waxaa la leeyahay wax lagaa rabaa mar jirto, keliya waxaa lagaa rabaa inaad fidya bixiso, miskiin inaad quudiso ayaa lagaa rabaa. Masale kale waxay tahay, waxaa jirto kaniiniyaal ama akhraas oo la isticmaala oo kuwaasoo carabka hoostiisa la dhigahaya. Qofka markuu xanuun qabta, xanuun baa qofka qabtay, marka carabka hoostiisa baa la dhigaya. Waa dhici kartaa goos xanuun ama waxyaaba kale, yani wixii baa goos u qabtay. Mathalan qofkani daawo wuxuu isticmaalayaa goos xanuun oo kale. Marka waxaa jira daawo yani inta suuf lagu dhibciya gooska ama meeshii xanuunaysa la saar lagu celinaya. Haddii marka waxaasi qofka uu liqaa, horta soonka waa ka buraya. Haddii usan liqin muxuu noqonayaa? Yani waa qof xanuunsan. Qaarkood daawada qaar waxaa loo isticmaala hariya wadna xanuunka, wadnaha qalbi, wadna garaaca, wadna garaaca baaba loo isticmaalaa. Qofka asaga ah kaniinka noocaas isticmaalaya, haddaysan gudaha wax u gudbin, soonka ma burahayo. Haddaysan gudaha wax u gudbin. Diintani diin ciriiri ma aha, waa diin yusri. Ina diina yusrun, diintu waa fududahay. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Qofka maslaxadiisa marba ay fiirinaysaa. Qofkan sooman maxaa u maslaxad ah? Waa xanuunsan yahay, see loo xalayaa? Marka qofkan kaniini isticmaalay, carabka hoostiisa dhigay, xanuun ama wadna garaacaya darteed ama xanuun kala haya ama maxaan ku rahdaa bahashan, maxaan ku rahdaa daawada goosaha isticmaalo, inta meel ku dhibciyey kabacdina oo maxaan ku rahdaa gooska saaray, hadduusan liqin, haddaad liqda waxa weyan soonka waa buraya. Dhacaankeeda hadduu gudaha u gudbaayo, waa shay joof ka gaaray. Kul maa wasala ila joofi yubdilu siyaama, yubdilu sooma. Wax kasta oo maxaan ku rahdaa joofka gaar ama gudaha u gudbaaya, soonka waa burinaya. Marka sida ay qabaan Majmac alfiqhi alislaami, waxay leeyihiin qofka haddii uu macnaha kaniinka uu isticmaalo oo gooska hoose la dhigahayo, waxna uusan liqin, yani sida raajix waxa weeyaan inuusan soonka ka buraynin. Masale kale waxay tahay, qofka hadduu isticmaalo kareem ama saliid, yani dufin buu saliid buu isticmaalay, ama kareemka jirka yani lagu jalciya buu isticmaalay, soonkiisa muxuu noqonaya? Kareemka waa la isticmaala, soo mahan? Marka qofka in kareemkii ama baashii jirka jilcinaysay ama saliid inuu isticmaalayo uu jirka u isticmaalayo, wax mushkilo leeda maaha. Tinta, saliidda tinta la isticmaali karaa, ta jirka la isticmaali karaa, kareemka jirka la isticmaali karaa. Adigu waa waxaasoo dhanna soonka ma burinayaan, sababtoo ah waxaa leeyahay inahu laa yadkhulu ila jawfi, gudaha uma gudbahaya. Wixii gudaha gaarana dabcan maqaarka ama jirka u dhex marahaya. Wixii jirka dhex marana wax joof lama dhihi karo, yani wixii jirka dhex marayna joof laguma magacaabin karo macnaha. Ayib, marka caamatu ahlilcilmi waxay leeyihiin saliidan tinta loo isticmaalaya ama jirka loo isticmaala iyo kareemkan waa lamide. Haddii rabaan jirka ha u gudbaano, ha maraana basharada ama jirka jibilka dhexdiisa ha maraane, waxaa leeyahay soonku ma burhayo, waxyaabaha soonka burinaya kamid ma ah baa laleeyahay. Masale kale waxay tahay idana oo inaan yani maaragtay ka hadal u baahan waxa weeyaan, muxuu noqonayaa qofka hadduu yani maaragtay shuca la saaro bahashan raajada, raajadii xanuuna, raajadii gudahay u gudbaysaa, waxbay soo saaraysaa ama ashica, yani waxay leedahay shucaac gudaha galahayo ee calooshii iyo lafihii iyo wixii gudaha ku jiray banaanka soo dhiga, soo sawirhayo. Taas iyada soonka ma burinaysaa? Taas iyada soonka burin mayso. Wax ay soonka burinayso oo shaqa ku leedahay ma lahan. Maxaan ku yidhahdaa, soonkiisa qofkaasi ma ka buraya baa laleeyahay, oo waxaa yani maaragtay soonkiisa waa sii wadan karaa, wax mushkil u leedahay ma lahan. Ayib, masale kale waxay tahay aan rabna inaan qaybtan iyadana aan macnaha kusoo afjarna haddii Ilahay idmo, waxa weeyaan qofka inuu yani maaragtay isticmaalo waxa loo yaqaano altaqdiir ama daroogo inuu isticmaalo. Daroogo inuu isticmaalo, qaabkee daroogo loo isticmaali karaa? Daroogo macnaha waxaan ka wadaa qofkan taqdiirka waxa lagu sameynaya operation in lagu sameeya. Marka cirbad baa lagu durayaa, daroogo bay ku ridaysaa, macnaha waa daroogoobaya qofka, wuu isbedelahaya. Taas muxuu noqonayaa? Xukunkeeda muxuu noqonayaa? Ama binji, bahashan binji waa daroogadu macnaha marka qofka loo isticmaalayo dhowr waday ku timaadaa. Marka laisku daroogeynaya bahashan binjiga, Waddada koowaad waxa weeyaan can dariiqi alanfi, sanka in laga siiyo. Qofkan daroogadii sanka baa laga siinaya, oo marka sanka laga siiya macne maxay tahay? Qofku wuxuu ursoonayaa oo sanka la raacahayaa ee daroogadii qofkii xanuunsanaa si isla marka wuu jiidanayaa, waxay dareemihiisa iyo maskaxdiisa yay saameyn ku yeelanaysaa. Markaas wuxuu dareemayaa inuu daroogoobay, oo waxaa dhacaysa in xitaa wacyigiisa ama dareenkiisa oo meesha ka baxa. Qof taas soonku yani soonku buu burahay, sanka buu saartay, hawadaas uu jiitay ayaa daroogadii ka dhigtay, isbeddel baa ku yimiday, asiga soonka kuma burahaya. Qofkii soonnaa wax saameyn kuma yeela, sababtoo ah waa oxygen aan jurmi lahayn oo sanka ka galay. Sidoo kale waa shay yani maaragtay jurmi lahayn oo sanka ka galay, mana wato almawaad alghidaa'iya, wax nafaqa walana ma wadayo. Marka qofkii soonnaa soonkiisa saameyn ku yeelan maayo. Noocan isaga ah oo hadda aan sheegnay waa nooca uu weynaya qofka maskaxdiisa uu weynaya, wacyigiisa uu weynaya. Marka wuxuu qaadana baa la xukmu iqmaa, xugun iqmaa. Xugun iqmaana waa ka soo hadalnay. Qofka hadduu miir daboolan ku dhaco, haddii maalintii oo dhan oo miirkiisa uu daboolan yahay, maalintaas soon uma jiro. Laakiin meel maalintii qayb ka mid ah hadduu soo tooso, maskaxdiisa ay soo noqonayso, soonkiis waa u jiraa. Taa horaan ugu soo hadalnay marka iqmaa aan ka soo hadlayni. Qofkan daroogadan isticmaalay maanta oo dhan ama maalintii oo dhan hadduu daroogada ay ku maqan yahay ee uusan dib ugu soo laabanin, ee maskaxdiisa ay dib ugu soo laabanin, waxaa leeyahay soonku uma jiro. Laakiin haddii daroogadii ay qabatay, laakiin maalintii qayb ka mid a ay hayso, inta kalena uu caafimaad qaba, waxaa leeyahay daroogadaas iyada mushkila ma lahan. Nooca lama ama dariiqa labaad ee binjiga qofka lagu daroogeeya waxa weeyaan altaqdiiru aljaafu, daroogeyn qalalan. Macnaa daroogeyn qalalan waa nooc oo daroogeynta qalalan dabcan waa nooc min alcilaaji siini baa leeyahay. Qoladan Shiinaha ayaa noocaas ku daaweeya baa leeyihi. Dabcan cirbad ayaa la qaadanayaa, jirka meelaha xasaasiyada ayaa lagu mudaya, la gelinaya. Cirbad baa la qaadanaya, jirka meelaha xasaasiya baa la gelinaya, taxta aljildi, maqaarka hortiisa la gelinaya. Marka yani maaragtay waxayna yani maaragtay dhacaya markaasi in qofkii mariidka ahaa wacyigiisii iyo dareenkiisii iyo yani maaragtay wixiisi dhan uu waayo, maskaxdiisii ay baxdo ayaa dhacayso. Taas markay dhacdo marka maxaa dhacay? Taqdiir baa dhacay. Marka taqdiir mawduuci baa dhacayo, qofkii waa daroogoobaya, laakiin jirka wuxuu gudbaa ma jiro, jirka wuxuu gudbaa ma jiro. Taas iyada ah saameyn kuma laha soonka, soonka ma burinayso, wax saameyn kuma laha, sababtoo ah wax maadadaas ka mid ah ee jirka u gudbay ma jirto, wax maadadaas ka mid ah ee jirka u gudbayaaya ma jirto baa laleeyahay. Nooca saddexaad ee taqdiirka waxa weeyaan waa taqdiir mawduucu bilxuqni, ina yani qofka yani maaragtay meel yani mathalan ciridka oo kale ayaa qofkii yani darooga laga siinaya, ciridka oo kale qofkii laga daroogeynaya. Haddii marka qofka ciridka oo kale laga daroogeeyo, daroogada saas ku gala, soonkiisa saxadiisa saameyn ku yeelan mayso. Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh waxaa la weydiiyey can siryaani lbinji fi ljismi hal yufdiru. Baalkan binjiga waa nooc daroogade, inuu jirka ku socdaaye ama jirka ugu gaaraaye, soonkii muku burahaya? Yani qofkan jirka inuu soonku yani baalka soonka muku burahaya macluma. Waxaa kaloo dhacaysa weli iyo waxaa yani maaragtay arrinta waa la weydiiyey. Waxaa kaloo la weydiiyey wa khuruuju dami cinda qalci darsi. Qofkani goos baa xanuunay, gooska baa laga siibaya. Dabcan fiiri, taqdiiru mawduuciga wuxuu ku imaan karaa qofkan goos baa, ilig baa xanuuntay ama goos baa xanuunay, marka kabaabi baa lagu siinaya. Waxaan hadda ka hadlayna waa kabaabida ama daroogeyntii waay, waa kabaabi baa lagu duraya soomaan, kabaabi baa lagu duray, waa maado. Gooska la bixi naftirkiisana saameyn buu yeelanayaayo, waa goos baa la bixiyey, goos ku xanuunay qofkaani, qofka goos xanuuno dhabay ayaa laga saaray, kaa isaga ah ayaa la weydiiyey muxuu noqonahayaa xukunkeedii. Waa laba shay, laba mas'alo weeyaan, laba su'aal weeyaan. Su-aasha hore waxay tahay baalkan binjiga jirka inuu yani maaragtay daroogada us daroogeeyo muxuu xukunkeedu noqon hayaa, iyo goos haddii la bixinayaaye, gooskaas la bixinayaaye dhiig baa soo raacaya soo maa, dhiig baa imaanaya, xukunkeeda muxuu noqon hayaa? Wuxuu ku jawaabay Sheekh Ibnu Uthaymiin raxmatullahi caleyhi, kilaahumaa laa yufadiraani, labadaba soonka ma buriyaan buu yihi, walaakin laa yabluqu damu alkhaariju min adarsi, walaakin laa yabluqu dama alkhaarija min adarsi. Gowska dhiiga ka soo baxay inuu yani maaragtay isticmaalo ma ahan, gowska dhiiga ka soo baxay inuu isticmaalayo ma ahan. Gowska Dhiig ka soo baxay hadduu gudaha u gudbaa, soonkaada waa burhaya, lianna waa shay yani maaragtay joof u gudbay, waa shay joof u gudbay, soonkii waa ku burhaya. Marka in laska ilaaliya baa la doonhaya. Ayib, marka halka maxaa nooga soo baxaya? Markii qofka goos laga bixinayo oo kala daroogada loo isticmaalahaya iyo goyska bixintiisa naftirkiisaya inay soonka burinaynin, laakiin waxaa shardi ah gooska marka la bixinaya dhiiga imaanaya inuu iska soo tufo ee uunan, maxaan ku ihahdaa, ee u isticmaal. Nooca afaraad ee daroogada waxa weeyaan altaqdiir alkuliyu bilxiqni fi lwariidi. Yani qofkii waa la daroogana, yani muruq baa laga duraya, muruq baa qofkaa laga durahaya. Marka muruq marka laga duraya, dabcan maadada oo wataa daroogadaas waxay tahay? Waa shay dareere ah. Marka waa shay maayic ah, waa shay dareere ah oo jirka uu gudbahaya oo macnaha dhacaysa marka in qofkii dareenkiisa uu waayo. Qofkan daroogadan muruq loogu durahayay dareero weeyaan, jirkii way u gudbaysaa, dareenkiisa iyo maskaxdiisa way dhumaysaa, wuxuu noqonaya qof isdhex yaacay. Qofka asaga ah soonkiisa horta muxuu noqonayaa? Soonkiis ma saameyneysaa? Waxay culimadu leeyihiin cirbadaas laga siiyey muruqa, maxaan ku yidhaahdaa, ama wariidka waxa loo yaqaan ama waa muruqa waxa weeyaan oo darogood wada tahay, soonkiisa kuma burahayo, ilaa idaa kaanat tustacmalu calaa muqdin, ilaa inay yani maaragtay shay quudin ay wadato mooyaane, shay quudin ah. Qofkan maxaan ku yidhahdaa, shay quudin ah haddii lagu duro ama shay nafaqa haddii lagu duro, khalaas. Gaar ahaan markii uu maskaxdiisa a waaya. Haddii marka shaygan uu noqdo oo qofkan lagu daroogeyn ama lagu durayahay shay quud u ziyaadinayaay, soonkiis waa ku burhaya. Nooca shanaad baa jira oo daroogada ahoo in qofka lagu daroogo, lagu duro maado daroogo wadato nafaqo, idana soonka waa ku buraya kaas. Maado daroogo nafaqo wadato hadduu qofkii yani maaragtay lagu durayo, soonka waa ku burhaya. Marka qofka la yani la taqdiirinaya ama la daroogeynaya, labadaas shantaas qayb bay noqon kartaa: in yani maaragtay sanka laga daroogeeyo, soonka waxba sanka kuwa lama hanaa niri, in yani maaragtay mid meelaha xasaasiyada ee cirbada yani waxba loo marsiiya, asigana soonkii saameyn kuma laha niri, iyo mid maaragta ciridka oo kale laga saaray ama goos xanuun waxbaa qabtay, idan taas saameyn kuna goos xanuunkana asina soonka ma burinaa niri. Xididka midka laga siiyey haddaysan wadanin wax nafaqa ah, daroogadaas iyada soonka ma burinayso. Haddii laakiin wadato daroogadaas iyada, soonka way burinaysaa. Marka waxaa wanaagsan dadka muslimiinta aan ku dardaarmaya inay bartaan waxyaabaha soonkooda buri karo. Walaal, soonka waa cibaado, waa khayr, waa cibaado adiga aad rabtid beri inaad Ilahay la hortagto subxana wa tacaala. Amarka Ilahay waad qaadato, waa fulisay, laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad yani maaragtay dadaal badan aad bixiso oo aadan macnahaadi noqonin qof, maxaan ku yidhahdaa, cibaadadiis iska hadlaya. Marka qof kasta waxaan kula dardaarmayaa inuu barto axkaamta soomka ku saabsan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.